Marka dugsigan iga dambeeyo ayaan duminaynaa, waxaan ka saaraynaa booski. Waxaan rabnaa hooshii kan lagu haayey in kaa loo guuro, insha Allahu tacaala. Maanta labada shaqo oo aan qabanayno waa labadaa: dugsiga iga dambeeyo inaan meesha ka saarno, inaan suuqii aadno oo xowlihii ducada iyo xafladdii iyo xarag jarkii dugsiga Qur-aanka aan u soo gadno. Niga Sheekh Shanta ayaa la yidhaahdaa, warkaygu wuu cad yahay. Ciddii wax ii dhiibataa ila xisaabtami karto. Qof kastoo muslim ah ama muslimad ah ay gacantayna wax ku soo rido, goobtii ay ugu tala gashay iyo ciddii ay ugu tala gashaan siinaynaa. Ciddii aan wax ii dhiiban ay rabto inay faalada iyo kumuntiga ku dagaalantane, waxba igama qaadayso. Ammaanadii lay dhiibo waxaan Allahu rabbulcaalamiin weydiisanayaa inuu igu kaalmeeyo inaan guto. Waxaan rabnaa inaan banayno labadii diin ee carruurtu looxda ku dhaqanayeen ayaan rabnaa inaan hadda banayno oo xagga loo raro. Balanka ayay qayb ka tahay gebi ahaan in halkan laga guuro, goobtii la iibshay ee la dhisay ee hantida la geliyey in loo guuro. Waa ujeediin diinka. Haye, lugtiyaa bixinaynaa, nala socda. Nala socda, nala socda, isha ku haay, Shantaay iyo xaqiiq ugu imow. Wax isdabamarin iyo been iyo musuq maasuq agtayda mamnuucay ka tahay. Okay, soo ma amiin. Macallinka halkaasuu noo saaran yahay, gurigiisa furan lagama tegaayo. Kaas ku laabta, kaas ku laabta, ilmaha caawiya, ciidaha ka buuxda kaas. Kii labaad baan aadaynaa hadda, kii labaad. Waa kii labaad. Kii koowaad waa kaas, mar horaan kasoo dhammaanay. Hadda waa kii labaad, waa kii labaad. Xaggaa loo raraya, xaggaa loo raraya, xaggaa loo guuraya. Balankaas sidaasa.
Waxaan ka mid ahay odayaashii oo xaafadda deganaayay, dadka ugu waaweynaan ku jiraa, dadka dugsigan ka dambeeyaan kowka ah, ma garata. Shiikh anigaa wacay, noo imaaw iri, carruurtii jidka ay Qur-aan ku barataa, waana noo yimid, waana ka qayrooda, waana ooyaba, waana yaabyaba. Dhulkiina wuu gaday, wuu dhisay, waana isku dhamaatay. Kii kalena waa la dumiyey. Xaajigii dhulka noo gaday noona dhisay waanu mahad celinaynaa. Heer Gubadley haddaan nahay, odayaashoodana aan u weynahay aniga oon dadka dugsiga abaabulo ku jiro, waa mahadsan yahay 100%, jannana Allah siiyo. Walaalka dhulka noo gaday ee noo dhisay waxaan u ballan qaadaynaa dugsigaas ilaa yoomuddiin inuu jiri doono, ajirna Allah ka siiyo, khayrna Allah siiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta oo ah maalin Axad ah, laba hool ama laba shaqo ayaan qabanaynaa. Shaqada ugu horeyso, dugsigan iga dambeeyo waa dugsigii ee aan baahinay carruurta oo jidkaan wax ku barato. Dugsigu uu furnaay hooska hore cidhiiri iyo kuleel dartii, maadaama dhulkii la geday, dhismihiina uu dhammaaday.
Walaalkii dhulka geday ay dugsiga dhisay, waxaan rabnaa lacagtiisu inay shaqayso. Wuxuu Ilaahay ka rabay inuu helaan rabnaa. Marka dugsigan iga dambeeyo ayaan duminaynaa, waxaan ka saaraynaa booski. Waxaan rabnaa hooshii kan lagu haayey inkaa loo guuro. Niga Sheekh Shanta ayaa la yidhaahdaa, warkaygu wuu cad yahay. Ciddii wax ii dhiibataa ila xisaabtami karto. Qof kastoo muslim ah ama muslimad ah ay gacantayna wax ku soo rido, goobtii ay ugu tala gashay iyo ciddii ay ugu tala gashaan siinaynaa. Ciddii aan wax ii dhiiban ay rabto inay faalada iyo kumuntiga ku dagaalantane, waxba igama qaadayso. Ammaanadii lay dhiibo waxaan Allahu rabbulcaalamiin weydiisanayaa inuu igu kaalmeeyo inaan guto, insha Allahu tacaala. Maanta labada shaqo oo aan qabanayno waa labadaa: dugsiga iga dambeeyo inaan meesha ka saarno, inaan suuqii aadno oo xowlihii ducada iyo xafladdii iyo xarag jarkii dugsiga Qur-aanka aan u soo gadno. Beriyow Isniinanan, insha Allahu tacaala, waalidiintii danta yaraa ee dugsigan dhisi waayey, ee degmada Gubadley ku noolaa, ay jilib weyn iyo nabadoono iyo xamaali iyo garab rarato ahaa, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala farxaddooda inaan soo bandhigno. Hadda shaqada aan gelaynana dugsiga ayaan duminaynaa. Waa buruskii ugu horeeyey oo ku dhacaya dugsiga. Bismi illaah. Waxaa si rasmiya u bilowday dumiska dugsi Qur-aankii hore ee waddada ku yiilay ayaa hadda si rasmiya u bilowday, waana 8-dii subaxnimo.
Dugsi qur-aankii waddada ku yiilay ayaan duminay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mar labaad walaalkii dhulka geday ee dugsiga dhisay ee codsigii macalin Cabdullaahi fuliyey ee macalinka aan ugu ceebaynin. Waxaan bulshada muslimka u caddaynaynaa ummadda qayb waxaa ku jirto warxumo tashiil ceyrna ah oo maanta waxay bixiyaanna aan haysan, khayraadkana hor istaaga. Insha Allahu tacaala waxaan caddaynaynaa, macallinkuna uu caddeeyey, anigoo waayeela oo muslima oo samafalaa aan caddaynaa dugsigii macallinka uu ka cabanayey ay kulaylka iyo ciriiriga iyo waddada iyo hooska hore ardaydu ay qur-aanku ku baranayeen in goobtii laga bixiyey. Macallinkuna hore u ballan qaaday, walaalkaa niyaddiisaan ilaalinaynaa. Dugsigii la dhisay ay dhulkii loo geday ayaa wax lagu baranayaa. Khayraadka hadday tahay kutubta matnu safiinati najaa iyo matnu safiinati salaad oo halkan laga laqbeeyo, iyo barashadii qur'aanka iyo farbaradkii iyo subci, dhammaan xaggaa loo wareejinaya insha Allahu tacaala. Waana aragtayn dugsigii goobtii waan ka bixinay. Ha dumi dumi dirbi qurux badan oo saas waa inuu kasoo baxaa meesha. Qolooc yaraa ku jiro maano toosiya, ha u toosiya. Waxaan rabnaa inaan banayno labadii diin ee caruurtu looxda ku dhaqanayeen ayaan rabnaa inaan hadda banayno oo xagga loo raro. Balanka ayay qayb ka tahay gebi ahaan in halkan laga guuro goobtii la iibshay ee la dhisay ee hantida la geliyey in loo guuro. Waa ujeediin diinka. Haye, lugtiyaa bixinaynaa, nala socda. Nala socda, nala socda, isha ku haay, shantaay iyo xaqiiq ugu imow. Wax isdabamarin iyo been iyo musuq maasuq agtayda mamnuucay ka tahay. Okay, soo ma amiin. Macallinka halkaasuu noo saaran yahay, gurigiisa furan lagama tegaayo. Kaas ku laabta, kaas ku laabta, ilmaha caawiya, ciidaha ka buuxda kaas. Kii labaad baan aadaynaa hadda, kii labaad. Waa kii labaad. Kii koowaad waa kaas, mar horaan kasoo dhammaanay. Hadda waa kii labaad, waa kii labaad. Xaggaa loo raraya, xaggaa loo raraya, xaggaa loo guuraya. Balankaas sidaasa.
Haye, haye, haye. Afartii lugood waa ujeediin. Labadii meelood oo laga saarana waa ujeediin, waa ujeediin. Afartii lugoodna waa kuwaas. Xaggaa loo guuraya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa la yidhaahaa, Fanax aan ku magac dheeraha, ma garata. Waxaan ka mid ahay odayaashii oo xaafadda deganaayay, dadka ugu waaweyn aan ku jiraa, dadka dugsigaan ka dambeeyaan kow ka ah, ma garata. Shiikh anigaa wacay, noo imaaw iri, carruurtii jidka ay qur-aan ku barataa, waana noo yimid, waana ka qayrooda, waana ooyaba, waana yaabyaba. Dhulkiina wuu gaday, wuu dhisay, waana isku dhamaatay. Kii kalena waa la dumiyey. Xaajigii dhulka noo gaday noona dhisay waanu mahad celinaynaa. Heer Gubadley haddaan nahay, odayaashoodana aan u weynahay aniga oon dadka dugsiga abaabula ku jiro, waa mahadsan yahay 100%, jannana Allah siiyo. Walaalka dhulka noo gaday ee noo dhisay waxaan u ballan qaadaynaa dugsigaas ilaa yoomuddiin inuu jiri doono, ajirna Allah ka siiyo, khayrna Allah siiyo.
Ma dhacayso, ma dhacayso. Shaqadii 8da subaxnimo aan galnay ayaa weli ku jirnaa. Allah ayaa mahaddaa iska leh noo fududeeyey.